Ayuha alikhwatu walaakhawaat, waxaa farxaadu awalaalihiin Manhaj Online sida idiinsoo gudbiyaan.
إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون. اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله إنهم ساء ما كانوا يعملون. ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون. وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم وإن يقولوا تسمع لقولهم كأنهم خشب مسندة يحسبون كل صيحة عليهم هم العدو فاحذرهم قاتلهم الله أنى يؤفكون.
Waa in munaafiqnimada laga baqaa. Ibnu Abi Mulayka oo taabiciinta ka mida, Bukhaari waa ka ku soo aroorinaya saxiixiisa inuu yidhi: adraktu 30 min asxaabi nabiy sala allahu aleyh wasalam kulluhum yakhaafu annifaaqa cala nafsi, ma minhum axadun yaquulu inahu cala iimaani Jibriila wa Mikaa'ila. Ibnu Abi Mulayka wuxuu yidhi: waxaan soo gaadhay 30 saxaabadii rasuulka sala allahu alayh wasalam ka mid ah. Dhammaan 30kuba naftooda waxay uga baqayeen munaafiqnimada. Walaalow, marna naftaada ma uga baqday munaafiqnimo? Armaad munaafiq noqotaa, armaad munaafiq taho aanaad iska warqabin, ma istidhi? Mise taasi kuguma soo dhicin ba? Saxaabadii nebigaa naftoodii uga baqaya munaafiqnimo. Kulluhum yakhaafu annifaaqa calaa nafsi, maa minhum axadun yaquulu inahu cala iimaani Jibriila wa Mikaa'ila. Kama mid ahayn ruux odhanaayey anigu waxaan ku sugnahay iimaanka Jibriil iyo iimaanka Miikaa'iil oo kaleaan ku sugnahay, siday murji'adu u odhanayso iimaanka Jibriil iyo iimaanka Miikaa'iil baanu ku sugannahay. Almurji'a oo min alfiraqi addaalla ayaa sidaa yidhahdaa. Axad sidaa yidhaahdaa kama mid ahayn. Saas aawadeed baa a'immadii waaweynayd qaarkood laga soo naqliyey, Sufyaan Athawri inuu ahaa baan u malaynayaa. A mu'minun antaa lagu yidhi. Ana mu'minun cinda nafsi buu yidhi, walaa adri ma ana cinda Allah. Anigu cindigayga muumin baan isla ahay, laakiin Ilaahay agtiisa waxaan ka ahay ma aqaan. Ilahay agtiisa ma muumin baan ka ahay mise kama ihi, taa ma aqaan. Ya waxaa laga yaabaa dad badani maanta inay odhanayaan ana mu'min cinda Allah, waana ghalat. Bacdi kale waxay odhan jireen ana mu'minun yani fi laxkaam, yacni axkaamta mu'miniintaan leeyahay, iimaan xukmi ama iimaan daahir baa ii xukuman, laakiin iimaankii Ilaahay agtiisa qofka anfacayay inaan ku suganahay qatcin maayo. Waayo qofku inuu iimaankii la yimi oo mu'min iimaankiisu dhammaystiran yahay dee ma jasmin karo. Waa arrinkay istisnaaga u cabbiri jireen, odhan jireen ana mu'minu in shaa Allah. Waa inay jasmiga ka dhigi jireen wax qaci oo go'an. In sha Allahu mu'min baan ahay ay saa odhan jireen. Bacdi kale waxay odhan jireen xaggii iqraarka iyo waan la imiye, laakiin waxa weeye istisnaaga camalkan u istisnoonaynaa, oo bimacnaa camalka sidii la rabay inaanu la nimi dee ma jasmin karo.
Marka munaafiqnima nafta looga baqi jiray. Ta kale khaatimadii lama oga. Qofku muxuu khaatimadiisu ku dambayn doontaa kama warqabo, muxuu ku dhiman doonaa kama warqabo. Xasanulbasri waxau yidhi: man lam yakhaf innifaaqa fahuwa munaafiq. Kaan munaafiqnimada ka baqinoo naftiisa uga baqin isagaba munaafiqa. Markaasaa buu munaafiq yahay, naftiisii uu munaafiqnimo uga baqi waayo. Yacani wuxuu u jeedaa nooc nifaaqa ku sugan. Ila nifaaqii waa qaybsamaa, asay culamada qaarkood ka cabbireen nifaaqu takdiib iyo nifaaqu camal. Xasanulbasri baaba ka cabbireen nifaaqii beeninta ahaa, yani nifaaq akbar, iyo nifaaq camal, xagga camalka munaafiqnimo in laga sameeyo. Ama siday markaa muta'akhiriintu ka cabbiraan nifaaq ictiqaadi iyo nifaaq camali. Marka nifaaqii baa fara badan. Marka nifaaqii camalka laftiisuu qofku uga baqayaa, khaatimada lafteedana waa ka baqaya. Marka waa inaan dhagarta ilaahay laga aamin noqon, waa in cadaabka ilahay laga baqaa. Saxaabadii jannada loogu bushaareeyey arlada iyagoo kor socdaa loo sheegay inay jannada ku jiraan oo janno gelayaan, janno inay gelayaan laynoo sheegay, ayaa naftoodii munaafiqnimo uga baqayey. Cumar bnu Khataab waagii dambe wakhtiyada qaarkood buu Xudayfe weydiin jiroo ku odhan jiray: rasuulku sala allahu alayh wasalam ma kuu sheegay inaan munaafiqiinta ka mid ahayn? Oo ma igu daray munaafiqiintuu kaaga warramee kuu sheegay? Yakhaafu nifaaqa cala nafsi wa huwa min alcasharati almubashariina biljanna. Cumar bnu Khataab baa naftiisii munaafiqnimo uga baqaya, isagoo 10kii jannada loogu bushaareeyey ka mid ah. Bale ummadda ugu khayr badan marka nebiga laga yimaado, Abuubakarna laga yimaado, cid kale oo la khayr iyo cid kale oo ka khayr badani aynay ku jirin ummaddaba. Hatay saxaabadu odhan jireen wakhtigii nebiga sala allahu aleyh wasalam: kunna naquulu wannabiyu xayun khayru hadihi lummati bacda nabiyiha Abu Bakrin suma Cumaru, fayablugu dalika annabiya sala allahu alayh wasalama falaa yunkiruh. Iyadoo nebigu nool yahaanu waxaanu odhan jirray bay yidhaahdeen. Waa Cabdullaahi bnu Cumar odhanaya, ummaddan waxa ugu khayr badan nebigeeda dabadii Abubakar, Cumar baana ku xiga. Maca dalik naftiisii munaafiqnimo uga baqaya. Miyay munaasib tahay inaynu nafteeda munaafiqnimo uga baqi weyno? Saas aawadeed calaamaadka firaqa lunsan bay ka mid tahay inay yidhahdaan nifaaq ma jiro, ama nifaaqaan ka baqaya ma jiro, waan ogahay inuu markaa muumin ahay. Saas aawadeed baa laga soo naqliyaa inay murji'adu odhan jireen, ama culamada qaarkood ay ku dareen waxyaalaha ahlu sunnaha iyo murji'adu ay ku kala duwan yihiin. Ahlu sunnuhu naftooda munaafiqnimo inay uga baqayaan, murji'aduna ay leeyihin laa nifaaq, mu'miniin aanu nahay waa is ognahay, wax munaafiqnimo ah oo nagu sugani ma jirto. Fawaariqdaa lagu daray Ahlu Sunna iyo murji'a u dhexeeya.